Gabadhan oo magaceedu la yidhaahda Xayaad ayaa laga soo deerinayaa xaaladeeda caafimaad. Xayaad, balaa isla daawano muuqaal islamarkaana laga soo duubay ayna micnaha ka warbixinayso xanuunka iyo dhibaatada islamarkaana uu ku hayo.
Maantana waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace. Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaya markaa Nairobi ka imaanaysa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhuldhace, mafahante? Ilaahay weyn casaa wajalla ka baryaynaa caafimaad deg deg ah.
Xayaad, Alla subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Xayaad waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo social media qeybihiisa kala duwan, si gaar ah aali TikTok ah. Xayaad waa gabar maskiin ah, gabar qabiil ka hadasha ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xanuunkaas ku salladay. Waxaan loo baahan yahay in xanuunkaas ay ku samarto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caafin doono, waan usoo duceyn doonaa. Saaxib yaal, idinkan waxaan idinka codsanayaa gabadhan Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee maanta xaaladda noocaas ku jirto aan usoo duceyno. Taas waxaan kaga hadlayaa, intaas waxaan ka oranayaa xanuunka islamarkaana Xayaad. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah, waana qodobka islamarkaana koosgariyey in muuqaalka islamarkaana gabadhan aan ka hadlo. Gabadhan sidaa u joodaan way xanuunsan tahay, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyada beri, waa gabadheeni islamarkaana Soomaaliyeed. Waxay marka u baahan tahay waxa weeyaan in la garab istaago, islamarkaana la caawiyo. Sidee baa loo garab istaagayaa? Waa mar koowaade, waxay u baahan tahay gabadh in loo soo duceeyo. Intaa markii laga soo gudbo, qofku wax haysto Alla subxaana wa tacaala wax siiyeyna, gabadhan TikToka ayay live soo gashaa oo xalay u dambeysay Daahir Cali Sow qolkiisa ama maxkamadda beenaadka isla markaana Daahir isaga uu samaystay ayay xalay ay joogtay oo xoogaha shilimaad ah loogu arooriyey. Saas haddana ay tahay sida anigu aaminsanahay, laga yaabaa adi xitaa inaa aaminsan tahayna, waxba uma tareyso lacagta xalay loo arooriyey, oo xag markii loo eego lacag badan oo wax u tareyso oo isbitaal islamarkaana dalka dibadiisa ay ku aadi karto ma ahan. Waxaa rabnaa markaa haddaa gifter tahay, haddaa wax haysato, gabadha ayada ah meelaha islamarkaa lagala xiriir intaa raadsato, anigu lambarkeeda ma hayi, meelaha islamarkaana lagala xiriirka intaa raadsataan gabadhaas Soomaaliyeed maanta in loo gargaar u baahan tahay. Gargaarka Alla subxaana wa tacaala ha siiye, annaguna saaxiibayaal aan garab istaagno oo gabadhaas aan caawino. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa jira dad aada u foolxun, dad xun ayaa jira oo gabadha ayada ah iyadoo xaaladda noocaas ku sugan, socodka sida iyadu sheegtay, muuqaalada islamarkaa laga soo duwayn laga garan karay, ayadoo micnaha wheelchair lagu wado, saas haddana ay tahay, waxaa dad islamarkaana aflagaadeynayo oo caanayo, iyadoo la caawinayo oo la garab istaagsan yahay oo micnaha gaariga lagu wado, ayaa haddana comment markaa eegto la caanaya: qof bay qayaantay, qoftan qof xun weeyaan, jin baa ku dhacay. Intaas wax maqli jirteen, qof xanuunsan 100 qof u talisay. Xaaladii ayaa haatan haysataa. Walaalayaal, gabadhan maadaama ay xanuunsan tahay, xaaladeeda caafimaadna runtii aada u liidato, waay micnaha u aflagaadeynina? Bal adiga qof xanuunsan sidee baa ku aflagaadeynaysa? Damiirkaada waa sidee? Dadkan Soomaaliyeed waxaa ku jira dad caramo ah, dad aada u foolxun, aada u qaab daran ayaa ku jira. Soo marka ha noqonin xanuunka maanta gabadhaa hayo adigu kuu dhici karaa. Soo marka inaad taxadar sameyso, in nafsiga ay iska ilaaliso aada muhiim u tahay. Xalay toole waxaa arkayay gabadhan markay live-ka soo gashay, dadku inta badan siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Daahir Cali Sow aa gabadhan wareystay, waxyaalaha uu ka horeysa waxaa ka mid ah wuxuu taagan yahay wiilka gabadhaa qabo reerkoodii baa gabadhan sixireen. Maanta muuqaal noocaas ah ayaa la wareejinaya. Waxaa kaloo leeyahay gabadhan jin bay derdertay, ayadoo habeen socoto jin micnaha derdertay. Daahir qaabku u hadlayey, waxaa ula jeeda Daahir Cali Sow qaabku u hadlayey oo gabadha u wareysanayey, waxaa moodaa in wax warqad oo qoran tahay wuxuu ka sheekeynayo.
In laga soo sheekiyey oo la yidhaahday sidaas iyo sidaas sidaasaa dhacday gabadha, sidaas sidaasaa lagu sameeyey ahaan buu hadlayay. Waxyaalaha marka noocaas oo kaletana xag markii loo eego ma wanaagsana. Gabadhan way xanuunsan tahay, wax kasta ay ku caafimaadi karto waa in loo sameeyaa. Qur-aan baa la saarayaa, jinkaasaa micnaha lala dagaalamayaa, sidoo kale waa la garab istaagayaa, isbitaal baa lala aadayaa. Albaab kasta oo aan is dhihi karno Xayaat way ku caafimaadi kartaa waan qarqaraaceynaa. Laakiin talooyinka qaar ka mid ah ee aada ku foolxunay gabadha lala talinayo ha la joojiyo. Ayadana waxaa leeyahay gabadha Soomaaliyeed ee qiimaha badan, haddii ay maqleyso, Ilaahay subxaana watacaala koonkan isaga ayaa ku keensaday. Horta maalintaada ayaa dhimanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala maalintii lagu qorsheeyey, loox maxfuud kugu qoran, maalintaas baad dhimanaysaa, maalin kuma darsanaysid. So waxaan ku leeyahay markaa, haddaa micnaha dunidan inaad ku sino haddii ay qoranta waa noolaanaysaa, laakiin maxaa lagaa doonayaa? In Rabbiga adiga ku abuurtay aa cilaaqaad la yeelato, inaa Ilaahay isku xirto, in micnaha qadarta aa aaminsanaataa. Qadartu waxaa weya waxa jira weeyaan, xanuun baa kugu dhacay. Qofka islaamka ah ee saalixa ahna waxa weeye xanuun uu ku dhacaya. Waxaa la dhahaa shayddaanku keliya ayaa xanuunsanay. So qofka bini aadamka waa xanuunsanaya, beri adaa xanuunsanaysaa, beridan maanta saaxiibadan ku soo booqanaya mid kamid a xanuunsan doonaa. Soo marka wax sidaas ah, xanuunka lagama carari karo. Xanuunku waxa weeyaan waa dembi dhaaf. Sidaa ogsoonow, Ilaahay subxaana watacaalana isku xir, qur-aanka aqriso, walwalka iyo walbahaarka iyo dhimashada isla markaana ka cabsanayso intaba jooji. Waxaa weeyaan maalin baa leedahay, maalintaada waa sugaysaa. Maanta gabadha Xayaad ah ee sariirta saaran ee gaariga wheelchairka lagu wado ee maanta qofka caafimaadka qabo way kala bedelan yihiin. Micnaha waxaa la jeeda waa un isku mid weeyaan. Markay noqoto dhan caafimaad way kala bedelan yihiin, laakiin malakumeedka u sameyn yihiin. Adoo socotaa gaari ku dari karaa oo dhiman kartaa, adoo socotaa taadi wadnaha ku istaagi kara oo dhiman kartaa, waaba suuxi kartaa intaas xataa soo laaban karin. So marka waa loo sameeyay dhimashada. Dhimashada waxa weeyaan waa loo sameeyahay. Gabadhaas cabsigelinta iyo waxyaalaha loo soo qoraya cabsida ku saabsan ha laga daayo. Way xanuunsan tahay, ma qaadan karto, qof caadi ma ahan. Markay caadiga ahayd efiowed waa caan jirteen, waa aflagaadin jirteen, wax kastaa dhihi jirteen, laakiin maadaama maanta ay xanuunsan tahay, ha laga xishoodo gabadha oo ha laga dhaco oo Rabbiga abuurtay ka cabsada, inigina rabbigiina ka cabsada. Intaas saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqato, kaa codsana channelka inaad kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.